Xukuumadda Washington ayaa waxa ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku baaqday in loo soo gabagabeeyo baaritaanka lagu sameynayo dilka loo geystay wariyihii kanalka Aljaziira Shaariin Abucaqiil. Israa'iilna waxa ay ku hanjabtay haddii ay dhacdo in mas-uuliyadda dilkaasi ay ku soo cadaato in ay ka cudur daaran doonaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu filayo in uu la xisaabtami doono cid weliba ay ku soo cadaato baaritaanka lagu wado dilka loo geystay Shaariin Abucaqiil, taa oo iyadu ka howlgalaysay kanalka Aljaziira iyadoo uga soo waramaysay dhulka Falastiiniyiinta. Madaxa guddiga arrimaha dibadda iyo amniga ee Knessetka ee Israa'iilna waxa uu shaacu ka qaaday ama uu ku hanjabay haddii ay Israa'iil ay kusoo cadaato in ay iyagu ay geysteen falkaasi in ay ka cudur daaran doonaan. Balse dowladda Mareykanka iyo sidoo kale wadamo kale ayaa waxa ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga dalbadeen guddi loo xilsaaray, ayaa la yidhi, oo madax bannaana inay soo ogaadaan cidda sida rasmiga uga dambeysay dilka loo geystay Shariin Abucaqiil. Waxay dowladda Mareykanka ay ku hanjabtay cid weliba oo ay kusoo cadaato mas-uuliyadda dilkaasi in ay maxkamad amaba cadaaladda la tiigsan doonto. Israa'iil kal hore waxay shaaca ay ka qaaday in iyadu aysan ka dambeynin dilka loo geystay Shariin Abucaqiil, balse wariyihii la socday Shariin oo isagu warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu shaaca u ka qaaday in ay si nabad ah ay ku agmareen iyaga oo howshoodii wata howlgalkii ay ka sameynayeen ciidamada Israa'iil magaalada Janiin. Balse waxa uu tilmaamay in dhowr rasaas ay kasoo dhacday dhinacii ay kasoo mareen ciidamada Israa'iil, taa oo markii dambe keentay in ay toogtaan Shariin Abucaqiil. Kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu wacda uu ku maray in ay cadaalad ay u heli doonaan Shariin, intaasna lasii wadi doono cid weliba oo gacan ka geysan karta in Israa'iil dacwadeeda lagu soo ogo. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa hore waxa ay u sheegtay in ay iyagu dhankoodii baaritaan ay sameyn doonaan rasaasta lagu dhuftay Shariin, balse waxaa cad ayay shabakada Aljaziira ay sheegtay in meesha dhacdadu ay ka dhacday aysan jirin wax qalalaasa ama isku dhacyo ah oo rabshado watay oo ka socday, keliya waxaa ku sugnaa ciidamada Israa'iil. Rasaasta lagu toogtayna waxay ahayeen kuwa ay leeyihiin ciidamada militari, waa booliska sida militariga u howlgala ee Israa'iil. Dowladda dalkaasi Mareykanka iyo wadamo kale ayaa iyagu waxa ay si deg deg ah ay ku dalbadeen in baaritaankaasi lasoo afmeero. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ay maxkamadda dembiyada caalamiga ay geen doonaan qadiyadda ama kiiska ku saabsan dilka Shariin Abucaqiil, kuwa oo ay tilmaameen in Israa'iil ay isku dayeyso wax weliba oo ay ku baabi'in karto cadeymaha muujinaya in iyagu ay ka dambeeyeen toogashadii loo geystay wariyahaasi.